Hadal aan hore u idhi ayaan rabaa inaan raalligelin iyo xaalba ka bixiyo, oo ahaa wareegga koowaad. Arrintii wareegga koowaad xaal baan ka bixinayaa, raalligelin baan ka bixinayaa. Nimankii Axmed Madoobe, Madaxweyne Axmed Madoobe xalay sheegay oo indhahaad caddaa, ha baqinina, ha cabsanina, wareeggii koowaad xaal baa laga bixiyey. Garoonku waa inoo furan yahay, soo ha la soo diyaargaroobo. Aynuna insha Allaahu doorasho nabad inoogu dhacdo, dalkeennu aynu kaga baxno inaynu u noqonno isqabqabsi iyo muran. 8-da Febraayo Ilaahay khayr iyo badhaadhe iyo nabad iyo roob inoo da'ah ayaynu ka filanaynaa, sow maaha? Waxaa timid firaaq sharci miyuu jirayaa? Baarlamaanku labadiisa sharci waxa ay ansixiyeen sharci act of parliament ah, madaxweynuhuna saxeexay, oo ah baarlamaankan ilaa baarlamaan betelaya la helo isagaa sii shaqaynaya. Xukuumaddu ilaa xukuumad beddelaysa ay timaaddo way sii shaqaynaysaa. Madaxweynuhu ilaa madaxweyne beddelaya oo xilka uu ku wareejinaya ama ay xildhibaanada Soomaaliyeed u gartaan inuu sii wato la helo, sidaasuu sii joogaya. Marka aniga waxay la tahay taa aan kaga baxno, Ilaahay khayr aynu ka wada rajayno. 8-da Febraayo in roob inoo do'a Soomaaliya o dhan oo ina maansheeyo aynu Ilaahay ka wada barino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.